Ka hor intaanan guursan xaaskayga dambe, waxaan lahaa xaas aad u qiimo badan oo ii dhashay laba ilmood. Waxay ahayd gabar kaftan badan, ixtiraam badan, weligeedna waxaan dhibsado oo aan xasuusta imaysan oran. Laakiin waa ina rag iyo damaciisee, waxaa ii bilowmay hawo guur oo ah inaan gabar labaad guursado ama xaas labaad yeesho. Aad ayaan u damaaciyey midaas. Weliba gabadha labaad ee aan rabay inaan guursado waxaan isku baranay magaalo aan shaqo u tagay. Gabadhii guur ayaan ka dalbaday, kadib way iga ogolaatay, weliba ayadoo xaaskaygii koowaad aysan ka warqabinin. Waxaan weydiistay reerkeedii, aabaheedna wuu ii ogolaaday. Waxaan qabsaday waqti aan reerka u tago si uu meherku u dhaco. Subax ay ku aadaneed waqtigaa mehersanaya xaaskaygii labaad ayaan habeenkeedii intaan xaaskayga soo ag fadhiistay waxaan ku idhi, "Xaajiyo, beri waxaan mehersan doonaa xaas labaad." Inkastoo aan ka dareemay inaysan ku faraxsaneen, haddana wax dagaala iimaysan muujin, maadaama aan si kadiisaba u dhahay anigoo wax welwala aan qabinin. Waxaa la gaaray subaxdii ballantu ay ahayd. Waxa ayna xaaskayga ii diyaarisay quraac sida caadada ahayd. Anigana intaan cunay ayaan galay qolkayga hurdada oo aan kasoo labistay. Kadibna hoteelka meherka uu ka dhacaya ayaan toos u aaday, anigoo wax jixinjixa uusan iga muuqan amaba xitaa aan dareen u lahayn waxa ay ku sugan tahay xaaskayga koowaad. Waxaan la aqalgalay xaaskaygii labaad aniga oo ka maqnaa gurigayga muddo gaaraysa 14 maalmood ama 2 asbuuc. Shaqadaydiina hore ayaanba fasax uga soo qaatay. Markii aan reerkaygii hore kusoo noqday, waaba xaaskaygii koowaade, juuqba ma dhahayso, ma hadlayso. Waxaad moodaa inuu shoog ku dhacay oo kale. Wax kasta aamusnaan ayay ku qabanaysaa, kelmadna kama soo baxaya afkeeda. Markii hore waxaan is iri way kaa caraysantahay ama way kaa xanaaqsan tahay, laakiin sheekadu taas way ka duwan tahay. Muddo bil ah markii ay sidaas ahayd waa ay hadli weysay, kelmadna ay afkeeda kasoo bixinin, weliba ay tahay fool sadkeedii go'ay. Ayaan is iri, bal xaaskaaga aada jecleed sidan kuma eegan kartid, dalxiis yar u kaxee oo maslaxa ahaan ama maseyrtir oga dhig. Waxaan u sheegay in aan rabo inaan safar u kaxeeyo. In ay kala doorato ayaana weydiiyey, safar dhulka ah, mid cirka ah ama mid badda ah, midka ay xiiseen lahayd. Waxay dooratay safarkii badda ahaa, maadaama aysan horey doon u raacin. Magaalada markaas aan joogay magaalo xoogaa u jirta ayaa bad noo dhexaysay. Waxaanan u tagnay dalxiis ahaan. Waxaan kiraysanay doon, weliba aniga ayaa naaquudo ka ahaa ama wadaha doonta, maadaama aan horey u aqaanay sida loo kaxeeyo. Goor casar gaab ay tahay ama qorax liic ayaan anagoo si jawi fiicana ku qaadanayna badda oo ku dhex jirna badda dhexdeeda, waxaa hal marna wada qabsaday roob xoogan oo roobka dhibca weynaha loo yaqaano. Mawjadihii badda ayaa iyaguna nagu kacay oo doontii ayaa marba dhinac ula jihaysanay. Waan dawaqay aniga, jihadiibaa iga luntay. Sidii roobku noo hayay oo halba dhinacaan ugu soconay ayaa gabalkii noo dhacay amaba waagii noo dumay. Waxaa iskugu kaaya darsamay mugdiga habeenkii, madowgii badda iyo gudcurkii roobka. Waxaana galnay saddex xaaladood oo cabsi badan ay nala soo daristay. Intii hore oo dhan nimco Ilaahay ayay aheede, doontii baa dalooshantay oo biyihiibaa soo galay. Doonta alwaax kor saarnaa ayaa inta soo qabtay korka ka fuulnay aniga iyo xaaskaygii. Badda ayaana nala dhex haahaabaysay alwaaxaasi yaraa. Naxdintii iigu darnaa hadda ayay imaatay kadib markii gabadhii fool ay qabatay. Cabaar kadib ayuu ilmihii madaxa keenay. Iyadu waxay leedahay, "Waryaahe, i caawi." Oo maxaan qaban karaa aniga? Waayo haddii aan sii daayo alwaaxa ama looxa aan dul saarannahay, aniga ayadaba waa halaagsamaynaa oo badda ayaana dafaysa. Iyadana dhag jalaq uma siinin oo waa ka dhaga adeegay, waayo waxaan ogahay inaanan wada badbaadayn haddii aan sii daayay alwaaxii aan ku dhaganaa. Iyada ayaa iska umulisay. Mar kale ayay igu tiri, "War xudunta ii jar." Anigana intaan naxabaan ku yiri, "Iska tuur, waxba xuduntaas ka jar, macataa cunuga badda iskaga tuur ilmo. Markaan tabar muu hayna anaga xaalad xun ku sugane." Laakiin waxay ahayd naag aada u adage, ilkaheeda ayay iskaga jartay xuduntii. Intaas kadib ilmihii ayay dhabta soo saaratay iyadoo aniga i cogsanaysa. Aniga markasta waxaan ku celcelinayaa, haddii aad culeys dareentid, ilmaha yar iska tuur. Qaylada cunuga yarka ama dhawaqiis qarqaryada heese awgeed, badda aan dul sabeynayno, marxaladda aan ku suganahay oo aada u xun, ayaan jiha kale iyo jahwareer galay. Ilaahay ayaa si hoose u bariyay si uu noo badbaadiyo. Dhowr saacadood anagoo sidii u balanbalayna ayaa markabna arkay, wuunana badbaadiyey. Kadib aniga kooma ayaanba galay, halka xaaskaygii iyo cunugii yaraana aysan ka khasnayn oo howlahoodii iska sii wateen. Naaskeeda ayayna jaqsiinaysay. Markaas kadib waa soo naaxay, xaaladii baan ogaaday. Markasta oo nala ka wareysan rabo xaaladeenna iyo sidaa nahay, aniga kooma ayaan ku noqonaya, hadalkana waa gabay, halka xaaskayga wixii dhacay oo dhan halhal ay uga sheekeynaysay. Maalintii dambe ayaan waxaa weydiiyey oon ku iri, "Xabiibta, qalbi adagkidaa, aniga oo nin ah ayaan ka sheekeyn karin wixii dhib ah oo nagu dhacay oo na soo maray, adigana mid mid ayaad uga waramaysaa." Waxay iigu jawaabtay, "Gacaliye, maalin ka adag maalintan ayaa isoo martay.
Oo waxani wax fudud ayay ila tahay aniga. Waxaan ku iri, "Waa maalintee, subxaanallaahi?" Waxay igu tiri, "Waa maalintii adiga oo naag mehersanaya intaad habeenkeedii iisoo hoyatay aad si caadiya iigu sheegtay sida qof shaqo tagaya oo kale inaad xaas labaad beri mehersan doontid, kadibna subaxii aad iska labisatay ayar iska baxday. Maalintaas ayuu qalbigaygii oo dhan baaba-ay oo burburay. Marka waxba ilamaba ahan hadda, oo qalbi i xanuuna iyo damqasho midna ma qabo, qalbi iga jabana mahaayi." Markii aan arkay inay xaaskayga xaalad adag kadib, waxaan yaqiinsaday aamusnaantii badneed ee xaaskayga muddada bisha ay ku jirtay, waxaana ogaaday in xaaskayga xaalad adag ay ku sugan tahay. Kadib waxaan go-aan ku gaaray inaan furo xaaskii dambe aan guursaday. Waan u tagay, waxaan siiyey lacag badan oo raaligelin ah iyadii qoyskeeda. Sidoo kale meherkeedii ayaan siiyey anigoo aada uga damqanaya. Waxaana sidaa u sameynayay si aan u badbaadiyo hooyada caruurtayda oo ahayd gabadhii nolosha ila soo dhistay.